Waqtiyada istikfaarta la sameeyo ama waqtiyada Ilaahay dembi dhaafta la weydiisto waa goor. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalayaal, meel walba aada joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, waxaan kasoo sheekeynay sida ugu fiican oo Ilaahay istikfaar loo weydiisto. Maantana waxaan ka sheekeynaynaa waqtiyada istikfaarta la sameeyo. Walaalayaal, waqtiyada istikfaarta la sameeyo way tiro badan yihiin, laakiin waxaan rabnaa inaan u qeybino saddex arrinoo waaweyn ama saddex meeloo waaweyn, kadibna mid walba aan sii kala qeyqeybino. Waqtiga koobaad waa markaad rabtid inaad samaysid camal wanaagsan, ama camalka wanaagsan dhexdiisa, ama camalka wanaagsan gadaashiisa. Arrintaas si fiican ma u dhageysatay? Waxaa dhahay camal wanaagsan dembi ma ka wadiyaa? Dembi markaa u socotid ama adoo ku dhex jirtid ama dembiga gadaashiis kama wadi. Camal wanaagsan markaa rabtid inaad samaysid, istikfaaraa lala yimaadaa. Camalka wanaagsan dhexdiisane istikfaaraa lala yimaadaa. Camalka wanaagsan gadaashiisane istikfaaraa lala yimaadaa. Mid midaan ka sheegaynaa insha Allah tacaala. Camalka wanaagsan waxaa ka mid ah salaada. Salaada markaa u soo socotid oo masaajidka gelaysid, maxaa aqrinay? Bismi illaah waasalaatu wassalaamu calaa rasuuliillaah, allaahumma kfir lii. Yaa markaas Ilahay dembi dhaaf maa la weydiista? Haa, allaahumma kfir lii waftax lii abwaaba raxmatik. Waqtiga labaad oo intaadan camal wanaagsan samaynin markaa salaada usoo socotid waaye. Intaadan salaada tukanin maxaa lagaaga baahan yahay? Inaad soo weysaysatid. Haye, waa weysaysatay. Markaa weysaysatay kadib maxaa lagaaga baahan yahay inaa aqrisid? Markaa weysaysatid kadib, Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu noo sheegay in la aqriyo ashhadu an laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah waashhadu ana Muxammadan cabduhu warasuuluh, allahuma ajcalnii min altawaabiin wajcalnii min almutatahiriin, subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, astakfiruka wa atuubu ilayk. Salaada u socotahay oo camal wanaagsan ah, waa soo weysaysatay, Ilaahay waxaa weydiisanaysaa dembi dhaaf. Allahu akbar. Labadaas mithaal ayaan ku gaabsanaynaa intaadan camal wanaagsan aadan sameynin inaa istikfaar lagaaga baahan yahay. Camalka wanaagsan dhexdiisane istikfaaraa lagaaga baahan yahay. Example aan sheegayna ayagana. Exampleka koobaad, salaada dhexdeeda rukuucda iyo sujuudda maxaa la aqriyaa? Rukuucda waxaa la subxaana rabbiya alcadiim. Waxaa kaloo jirta dikri la aqristo, subxaanaka allaahuma rabbanaa wabixamdik allaahumma kfir lii. Sujuuddane sidoo kale, subxaana rabbiya alaclaa markaad tiraahid kadib waxaa aqrisanaysa subxaanaka allaahuma rabbanaa wabixamdik allaahuma kfir lii. Waa salaada dhexdeeda waaye. Exampleka labaad waa salaada dhexdeeda leh. Labada sajda dhexdooda markaa sujuudid oo soo fariisatid maxaa la dhahaa? Rabbi kfir lii, rabbi kfir lii, rabbi kfir lii, ow allaahumma kfir lii. Rasuulku wuxuu yihi qofkaan garanaynin dikrigaas rabbi kfir lii warxamni aanan garanaynin, rabbi kfir lii, rabbi kfir lii ha ku celceliyo. Exampleka saddexaad waa markaa salaada ka baxaysid. Intaadan salaada ka bixin ataxiyaadka u dambeeyo maxaa dhihi? Ataxiyaadka ugu dambeeyo gadaashiisa maxaa la aqriyaa? Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ducadu Abubakar saaxiibkiisa baray maxaa ka mid ah? Allahuma innii dalamtu nafsii dulman kathiira. Maxaa u dambeeyey? Fakfir lii. Maxaa kaloo la aqriya? Duco kalaa la aqriyay oo ah oo rasuulku wuxuu yihi ataxiyaadkan ugu dambeeya intaadan salaamu calaykum dhihin aqri allahuma waxa allahuma اغfir lii ma qadamt, allahuma اغfir lii ku bilaabaysa, ma qadamtu, ma akhartu, ma asrartu, ma aclantu, ma asraftu, ma anta aclamu bihi mini, anta almuqadim, anta almuakhir, laa ilaha ila ant. Fiiri, wuxuu yiri kan ugu dambeeyo oo intaadan salaada ka bixin ha noqdo. Examplada way tiro badan yihiin ama mithaasha way tiro badan yihiin, saddexdaasaan ku okiinina. Camalka wanaagsan markii la dhammeeyay kadib istikfaar maa loo baahan yahay in la sameeyo? Jawaabta waa haa. Exampleskana dhegeyso.
Exampleka koobaad, camal wanaagsan markaa dhammaysay kadib, salaadan example usoo qaadanaya. Salaada markaa dhammaysay, Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa ka sugnaaday inuu yidhi: qofka markuu "salaamu calaykum, salaamu calaykum" yidhaahdo, ha yiraahda saddex mar "Astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah." War ninkaa camal wanaagsan uba sameeyey, muxuu Ilaahay dembi dhaaf weydiisanaa? Wuxuu weydiisanaa gadaalaan ka sheegi doonaa, insha Allah. Exampleka labaad, xajka. Xajka markuu qofka dhameeyo, xaj camal weyn soo maahan oo Rasuulka sala Allahu alayh wasalam ku mithaali jihaad. Ilaahay wuxuu yidhi: "Thuma afiiduu min xaythu afaada annaas wastakfiru Allah." Cajiib! Camalka markii la dhameeyey Mina oo la yimid oo camalka lasoo dhameeyey, Ilahay wuxuu yidhi: "Wastakfiru Allah", Ilahay dembi dhaaf weydiis. Camal wanaagsan oo rukni min arkaan alislaam buu sameeyey, maca dalik waxaa la yidhi Ilahay dembi dhaaf weydiista. Exampleka saddexaad, markaa masaajidka ka baxaysid, salaadaa tukatay, waa baxaysaa, maxaa leedahay? "Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, allaahuma kfir lii waftax lii abwaaba fadlik." Ilahay waxaa weydiisanaysaa inuu kuu dembi dhaafo. Haddaba maxaa Ilaahay dembi dhaaf loo weydiisanaa camal wanaagsan markii la sameeyay kadib? Culummada waxay dhaheen, raximahumullah, waxay dhaheen qofka markuu camal wanaagsan sameeyo, qof si fiican u samayn kara male. Camalka wanaagsan waxaa laga yaabaa inuu naaqis kaa galay ama wax hilmaamtay ama shaki kaa galay. Example haddaan ku siiyo, salaada markaa geshid adoo khushuucina laga yaaba inaad dhamaysay, waxaa aqrinaysid mataqaanid, waxyaala saas oo kalea kaa galay. Waxaa kaloo laga yaabaa inuu kaa galo istustus, salaada aqrinaysa istustus inuu kaa galo, xajkii waxaa laga istustus inuu kaa galo. Sidaa darteed qofka markuu camal wanaagsan sameeyo, Ilaahay ha weydiisto dembi dhaaf. Dembi dhaaf macnaheed waxaa: Ilaahayow, camalkan waan sameeyey, waajib uu ahaa, laakiin saa adiga rabtay umaanan samaynin. Ilaahayow, inta iga nusqaansan ama aan ka gaabiyeyna, Ilaahow ii dembi dhaaf. Ugu dambayntii walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu dembi dhaafna siiyo, dembigeenna noo dhaafo, dembiga waalidkeennana dhaafo, ahlu jannana naga dhigo. Aamiin dhah. Haddaba haddaa rabtid inaa ogaatid labada waqti kaloo Ilaahay dembi dhaaf la weydiisto, waa inuu Talaadada soo socota iyo barnaamijkeeni qiimaha badnaa oo ahaa istikfaarta iyo fadaa'isheeda. Ilaahayow dembigeena dhaaf. Qof kastoo cajalkan walaalihiisa kale usii gudbiyna, dembigiisa iyo dembiga waalidkiisaba dhaaf. Aamiin. Baaraka Allah fiikum, jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.